250 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa la guddoonsiiyey deeq raashin ah oo qutul daruuri ah oo loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqda raashinka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybinteeda Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, iyagoo ka warbixiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee 250-ka qoys ah, waxayna sheegeen Rabbi ajar iyo xasanaad ka siiyo hay-addii soo gaarsiisay deeqda raashinka ah. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ugu horreyn ka warbixiyey deeqda raashinka ah ee la guddoonsiiyey dadka danyarta ah waxa uu yidhi:
Bartan aad arkaysaan waxaanu ku jirnaa iskuul farsamada gacanta oo waa laba block oo townka dhexdiisiiya. Waa annaga ka faa'iidaysano. Mahadnaqa koobaad maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhulkii uu bixiyey intuu joogay. Iskuulkaa farsamada gacanta baa laga dhisay, intuu leegyahay waad arkaysaa. Waa annaga maanta baa uga faa'iidaysanaa. Shirkaddii iskuulka dhistay uun baana keentay raashinkan. Hadduu Ilaahay beeda ka ilahay, mahadnaq gaarana waanu siinaynaa, waana lagu mahadnaqaynaa. Oo ay bishaa Ramadaan dadka bartaas oo arkaysaan oo 250 qoys oo dadka jilicsanaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa oo shanta degmo, degmo walba 50 qof aan ka soo qaaday. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Annagoo Cooking Foundation oo mahadnaqaynaa iyo duqa caasimadda ee dhulka intaa leeg isagu gacantiisa ku bixiyey iskuulka. Waad arki doontaa kamarada oo iskuulka farsamada gacanta ee intaa leegaa ayaanu maanta bartaa raashinkaa ugu qabanaa. Jazaaka Allah khayr baanu leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Tamkiin, Axmed Maxamed Maxamuud.
Kaasi oo dalal badan oo Islaam ah loogu talagalay ayaa maanta waxaan halkan ka bixinaynaa bariis ah 25 daqiiq ah, 15 kiilo sokor ah, timir laba midha, 2 kiilo iyo saliid iyo daasad caana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey 250-kii qoys raashinka loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan.